War ninkaa geedka ka fura, wallaahi bilaahi tallaahi, mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale. Cali Macalin oo la leeyahay maanta waa la xakumay oo dil toogashaha tiirka loo wadaa, iskoolka la sheegaa magaciisa iskool bulsiya miyuu ah oo la leeyahay waa loo wadaa, ninkan bal inta geeya ku toogto amarkaas fuliye, bal ninkaas ha la ogaado. Cawanimo haddaa meeshaa joogtid kabra kugu gelin. Ninkaa hadlaaba maahan, aniga nin Habargidirana maahi, kaamiradan iga duniyo iga daminiyo baash aryaa maa istaagno haddeer anigu Habargidira maa ninka soo wadano, yaa nugu dhegi kara yaa oon dhaqaaqnaba xilligaa saaxa. Haddii anigu 10 wiil haddaan helo horaan ka dhaqaaqa. Shaqaale annaga adinka waa laisku kaana madax baneeyey indhaheeda haddaan arka yaa waa noo argoof argoof. Ninka Habargidirtaa oo ammaanta leeda tiirkan ku xidhaynaa waa toogaynaa ka joogaan leenaha. Shaqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War shaqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta markii biri 30 ama 20 ama 40 taallo la arko yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo baabuur cadcad ku raaxaysaa yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa maanta tiirka loo shaqaal u wado sababa u noqaa. Nimanka shaqaal shuqayha oo lafaha yaryar oo Hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabshaa lafa marooda ayagaa laisku jabshaa. Daarood waay, waa Daarood, waana ogahay taas. Anugu waa ogahay, anaa og, waxaan ogahay nacayb Hawiye inuu Daarood ka buuxaan ogahay. Qofkii ay dhibeen oo Habar Gidire oo ka xun oo arrintaas ka xun oo Habar Gidir ah oo dhiig Habar Gidir oo ku jiro, arrintaan ha sii sheergareeyo, warkiigaas dadka halka la gaarsiiyo, sheerta ha taabto, meel walba ha la geeyo. Waa qofkii ka xun arrintaas. Ninkan waxuu ka dhashay nimanka Habar Gidir la yidhaah oo muslim iyo gaalo qofa aan aqoon ogsan jirin ou ka dhashay. Gaal Maraykan oo jooga geesta adduunka waa yaqaana Habar Gidir, muslim joogana iska badaa. Nimankaas ka dhashay. Haddana nimanka ugu sii adag oo ugu sii adag oo aan qoslin oo gowsaha aan kala qaadin oo Saleemaan la yidhaah ka dhashay. War maalinay maantay ay nin joogtay, gabar joogtay, haddii laga tali waayo, maalinkay boqolaal noqoto miyaa laga tali doonaa arrintaas? Anugu waxaan leeyahay dib ha looga laabto. Wiil gabar gubayna waxaa leeyahay intaasoo ummadaha laisugu keenay, war fiiriyo, waa la toogaahay, maxkamadu taagan yahay, saas yeelooy. Horta midaas waxay u muuqataa Habargidir nacaybka ahay u muuqataa, oo Habargidir nacaybku taasoo ku tusaa ninkii shalay Habargidir oo reer Sacadoo Laylakas ay tooge naagaha laga adeejiyo, nimankii dheheen anigu dili mayna, adinku ka shaqeeya, inta usoo qabteen wax ka hadlaa iyo wax soo qabtay iyo dadkii saasa wax maxkamad soo taagay dowladda Soomaaliya iyo dadka waxgarta iyo maxkamadda ruuxadeeda, hal qofoo ninkii soo dadkii hal soo qabta leh hala keeno oo maxkamad soo taagay ma ay ragun. Ninkaanna ilaa waxaa lasii raadayay Baxdo iyo Saleemaan bartankiis waa lasii gooba inta Xamar ka soo carab ay maqle kuwii Dogob saas dar shalay ku yeelayaan wax ka qabaa lama arko. Waryaada meesha Habargidir nacaybkeedaa ka muuqdee cadaaladu kama muuqato, sax arrin ah kama muuqato. Meeshaana rabaa inaan ka hadlo anoo ah Cali Dheere caamiidiyaha maanta uga soo muuqday oo aan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaah Sayd Cali arrintiisa. Warka Sayd Cali wax badanuu yaallay caalamka iyo warisgaarsiinta iyo meel walboo dhan. Waxaa dhintay gabar la yidhaah Luul Cabdicasiis, Allah u raxmadaan leenahay. Ninaana lagu eedayhaa wax cadday kara aan la arag oo saakay markhaati ku furi kara cad inuu isagu gacantiisa ku ajalay aan la arag ayaa lagu eedayha. Maxkamadaa la geeyey, markhaatiyaal macnaha aan sidii la rabay aan ugu hadlinaa lasoo qabtay. Waxaa hadeer maqlaa ninkii waxaa lagu xakuma dil toogasho ah ayaa lagu xakuma. Dilkaas toogashada ah sida anigu ninkaas maxkamaddu ay ugu xakuntay waa fahmi waaye, sababtoo ah qof aan markhaati daba socon oo markhaati lahayn anaa caddaynaya gabadhaas markuu gaaska ku shubay oo taraqa uu ku dhajaayey oo holucu ku fakaday, anigaa caddayha hal qof oo leh ma jiro. Qof le gaasaa sii watay gabadhoo gubeenhaan aragnay sheekadaas qof sheegaa mooyaane hal qofoo dhehayda maanta anaa arkaya markuu gaaska inta ku shubay gabadhaas taraqa ninkaan ku dhajiyey ma jiro. Saasaa markhaati cad loo arag. Dilaa ninkii lagu xakumay aa layidhi.
Maxkamadda racfaanka ayaa waxay haddana mar labaad ku xakuntay dil toogasho ah. Midda aan ka xumaada taas wey. Waxaana uga xumaaday maxkamaddu maxkamad u dhishan waayo ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna loogu dhisay inay wax ugu qabato, laakiin wax kushubasho aha meesha aniga iga muuqda oo kushubasho ah. Maxkamaddu waxaa la rabaa wax cad oo sidii maanta iskugu caddahay, wax walba oo dhan ugu jeedid, sida waddadaas aad ugu jeedo oo kale ah ayaa maxkamaddu xukumi kartaa, markhaatiguna uu cadday karaa. Laakiin laba qofoo qol iskula jirtay oo qof gubaa la arkay, qofkii kale oo dhaawacan asna la arkay oo gacmihii deermeen, xaaladaas wax ay tahay Allaa naga og, annagu ma og. Ninkaas haddii maantay maxkamaddu ta xakunto ay sheeqaalu disho, waxaa la yidhi ninka midda taagan aan ka talin, midda soo socotana kama taliyale. Middaas mid ka xun haddeer gabar iyo wiil isdilay oo laisku eedayaha waa isdileen ayay xaaladdu taaganta. Mid ka xun oo awaaqib dambe iyo magac dambe reebta aa ka imaan doonta. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaa dadka maanta middaan ka shaqeeyay aa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Sheeqaalay walaalayaalow, gabadhii waa dhimatay, hooyo dhimatay aheyd, adinkana gabadhiinii oo dhimatay aheyd, magteediiyo saddex afar ujibaara laga qaatay. Gabdhaha 50 Alla ka xugmiyey, 200 qaataale, saddex afar iyadii loo jibaaray, 200,000 laga qaatay magtii gabadha ha ahaato, ku daawooba, raalli ku ahaada. Sheeqaali waa diidaa lay. Sheeqaalna maaha waxa diidaya, waa ummad garabka uga jirta oo Habargidir waxaad ka goy karta ka goy Alla geliy. Ee sheeqaal hadda warkaas waa diida ma qabo, sababtoo ah annagii sheeqaal weliganaa isku dhimaynay, isku dhaawacmaynay, kana qidaabtami jir qasqaas iyo kaaga kici maayo qofka iidil lama dhex oli jira. Dadaa ka shaqayha dadkaas sheeqaalo ma arag, annaguse waa u jeednaa dulinay ka shaqayhayn ummaddaas. Waxaan leeyahay maanta qofkii arrintaas ka taliya oo ninkaas inuu la dila ka shaqeeya, midda ka xunoo ka imaan doonta horta ha ka taliyo. Meesha cirib iyo saandhigee haybsha Caliwaadi yidhi, carro iyo cambuudha yaqaan tala caririyoone, meesha cirib iyo saandhigi doonta haybsha Caliwaadi. Arrintii adaa igu soo dhacdo, meeshay awaaqibta reebtay cirqa aan dhowrna waay. Horta bal midday reebto aan ogaahaynaa. Ninkan waxuu ka dhashay nimanka Habar Gidir la yidhaah oo muslim iyo gaalo qofa aan aqoon owsan jirin ou ka dhashay. Gaal Maraykanoo jooga geesta adduunka waa yaqaana Habar Gidir, muslim joogana iska badaa. Nimankaas ka dhashay. Haddana nimanka ugu sii adag oo ugu sii adag oo aan qoslin oo gowsaha aan kala qaadin oo Saleemaan la yidhaah ka dhashay. War maalinay maantay ay nin joogtay, gabar joogtay, haddii laga tali waayo, maalinkay boqolaal noqoto miyaa laga tali doonaa arrintaas? Anugu waxaan leeyahay dib ha looga laabto, dib ha looga laabto, maxkamaddu ha ka fiirsato, dadka waxgarta ha ka fiirsadeen, mas-uuliyiintu ha ogaata, ha fiirida arrintaas. Sidii kaloo gabadhaas looga xaajoo karo ama ciddaas loo xalli karo ha loo xalliyo. Waxaa soo haray nimanka liya Shiiqaal. Shiiqaale annagii adinka waa laisu kaana madax baneeyey indhaheeda haddaan arka yaa waa noo argoof, argoof way noota way maqle. Arrintaas ha laga laabto, Shiiqaal ha ka laabato, Hawiyaha kale iyo Daaroodka iyo arrimaha dadka ka shaqayha waa ka laabteen, dadka mas-uuliyadda hayo ha ka laabto. Arrintaas xal nabadgelya ha lagu soo dabaalaan leh. Habargidir waxa ay dhib soo martay iyo waxay halgan soo martay, ummado badan maantay ku daaqaahoo dhulka ku jooga. Shiiqaashaan hadeer ka mid a le ninkaan loo qasqaaso, ninkaana ninkii u dhimaayo waaye oo halganka ka soo bilaabay Baxdo siimaraa Kismaayo, intaasna islahay dhulka Hawiya ku nool yahay nadiif, si Hawiya nabadgelyo ugu noolaada, iyadiyaa gadaalna lakugu soo celshay. May maqle Shiiqaal, anna waxaan leenahay niman walaalahanaa waaye, nimankaan u halgamayna waaye, nimankaan dhulka u banayhaynoon lahaan soo dhowaado waaye. Haddii annagii hoos noogu soo laabato, ummad kale shidaale ka soo qaadatay ay noogu soo laabatay, yaa haddee Xamuud Sabri wuxuu yidhi irti heerigii ku gubta wuxuu geel u sheegay uu yaqaanaa. Ninka Habargidirtaa oo ammaanta leeda tiirkan ku xidhaynaa waa toogaynaa ka joogaan leenaha. Sheeqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War Sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta. Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko, yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo, baabuur cadcad ku raaxaysaa, Yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa maanta tiirka loo Shiiqaal u wado sababa u noqaa. Haddana uu Shiiqaal waxaan kula talaa oon kula talaa, hadday niman wax maqlaa yihiin, ninkaas geedka ka fura, gabadhiina aan ka wada xaajoonina aan kula talaa. Hadday diideen, awaaqibtay rabtay cirqa aan dhowr. Nimanka Shiiqaal shuqayha oo lafaha yaryar oo Hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabshaa, lafa marooda ayagaa laisku jabshaa. Daarood waay, waa Daarood, waana ogahay taas. Anugu waa ogahay, anaa og, waxaan ogahay lacayb Hawiye inuu Daarood ka buuxaan ogahay, sidii uu u lay karo iyo halba qaabku isugu jihay karo iyo sow yeeli karo, sida reer galbeedku Afrikaanka iyo dadka isugu Carabta iyo waxa isugu dirayaan oo kale inuu Hawiyaha uu isugu jajabaan anugu waa ogahay. Shiiqaal hadda waxa wada waa Daarood oo toogta leh, toogta yaa waa arrin silsilada wareegto oo halkaas lugaha Daarood la gasha waaye. Waxa maanta Shiiqaal saas ka siyaa babababababa ninka noo xiray waa toogaynaa u leeyihiin. Weligeedaas dadku isku dhimaaya kana daawoobay. War Shayqaal yaa Daarood ina lumin, war qolada in la soo talidiyasa ina lumin, war beenta lainii soo sheegay ha qaadanina, war ninkaa geedka ka fura. Wallaahi bilaahi tallaahi mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale. Ha laga laabtaan ley, ha laga laabto, ha laga laabto, 100% ha laga laabto. Haddii la diido, bal awaaqibta ay reebtay iyo cireeqa aan dhowrno, uu yidhi Axmed Maxamed. Haddeer anu taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Haddeer dhididkaasi ka socda waa ciil. Haddeer xilligaan inaa dhaqaaqa ahayd aniga yaa wallaahi boqolaalna ha dhibatee ninka aan geedka ka soo furan. Waryaa maa istaagno haddeer, anigu Habar Gidira maa ninka soo wadano, yaa nagu dhegi kara yaa oon dhaqaaqnaba xilligaa saaxib. Haddeer anigu 10 wiil haddaan helo horaan ka dhaqaaqna. Ma maqle? Waxaan la yaabana dowladda Soomaaliya, maxkamadda cadaaladda, garsooraynta, inta wax garata. Haddeer geedaa waxaa ku xidhan wiil gabar gubay. Shalana waxaan qadka ka arkayay nin takhtara oo isagoo ambadahoo si xoogaa xanuun u haayo niman soo qabteen oo naaga loo dhiibay oo la leeyahay laba ragcadoo sunnaa tuko, waa lagu qaarajaah. Dadkii saas yeelayay wax u socda iyo wax waa la soo qabtay iyo wax maxkamad taagaa midna lama arko. Wiil gabar gubayna waxaa leeyahay intaasoo ummadaha laisugu keenay, war fiiriyo, waa la toogaahay, maxkamadu taagan yahay, saas yeelooy. Horta midaas waxay u muuqataa Habargidir nacaybka ahay u muuqataa, oo Habargidir nacaybku taasoo ku tusaa ninkii shalay Habargidir oo reer Sacadoo laylakas ay tooge naagaha laga adeejiyo, nimankii dheheen anigu dili mayna, adinku ka shaqeeya, inta usoo qabteen wax ka hadlaa iyo wax soo qabtay iyo dadkii saasa wax maxkamad soo taagay. Dowladda Soomaaliya iyo dadka waxgarta iyo maxkamadda ruuxadeeda, hal qofoo ninkii soo dadkii hal soo qabta leh hala keeno oo maxkamad soo taagay ma ay ragun. Ninkaanna ilaa waxaa lasii raadayay Baxdo iyo Saleemaan bartankiis waa lasii goobaa inta Xamar ka soo carab ay maqle kuwii Dogob saas dar shalay ku yeelayaan, wax wax ka qabaa lama arko. Waryaada meesha Habargidir nacaybkeedaa ka muuqdee, cadaaladu kama muuqato, sax arrin ah kama muuqato. Waxaa ii soo aray Shiiqaal. Waxaa la yidhi ninaan kuu rarayn, ninaan kuu furayn yousan kuu rarina le, ninaan birri ku difaacayn yousan maanta ceel kugu ridin. Ceelka ninkii kugu riday inuu kaa bixi karaa rabaa birri. Ninka maanta ceelkan kugu rida birriha kaa bixi oo maa. Intaasna Shiiqaalaan leeyahay. Waxaa soo haray arrintaas maanta aan ka hadlaa, qofkii ay dhibe oo Habar Gidire oo ka xun oo arrintaas ka xun oo Habar Gidir ah oo dhiig Habar Gidir oo ku jiro, arrintaan ha sii sheergareeyo, warkiigaas dadka halka la gaarsiiyo, sheerta ha taabto, meel walba ha la geeyo. Waa qofkii ka xun arrintaas. Waxaa la soo qabtay Shamuuri, markhaatiya u ahaa, wax ka jira lama arko. Baabuuraan saarnaayo, ninkaasoo shidaal sii doonaha arkay, isagoo gudbana waa arkay. Maxkamaddu hadda ninka markhaatiyo furo, anoo gaari ku dhex qayilaho wax isaga dhex isticmaala maandooriyaa oo ninku siina gudbay soona gudbay, waxaas markhaati maaha. Waryaa, war qofkii Habargidir arrintaas ka xuna, warkayga sheergareey, sii fageey, meel walba gaarsii. Cali Macalin oo la leeyahay maanta waa la xukumay oo dil toogashaha tiirka loo wadaa, iskoolka la sheegaa magaciisa iskool bulsiya miyuu ah la leeyahay waa loo wadaa, ninkan bal inta geeya ku toogto amarkaas fuliye, bal ninkaas ha la ogaado. Cawanimo haddaa meeshaa joogtid kabra kugu gelin. Ninkaa hadlaaba maahan, aniga nin Habargidirana maahi. Kaamiradan iga duniyo, iga daminiyo baash.